Marka jid kastaba 10kii tillaabba in ay taallo isbaaro oo lagu weydiiye maxaa tahay oo la furo baabuurkaaga, amni ma aha taas. Doorashaan diyaarunah, laakiin magaalada Muqdisho waa tillaab iyo qoray. Amni waxaas lama dhaho. Marka amni waxaa la yidhaah inaad socoto adoo aamin oo qor aan arkaynin. Waa la yaqaanaa, waa la soo maray. Marka jid kastaba 10kii tillaabba in ay taallo isbaaro oo lagu weydiiye maxaa tahay oo la furo baabuurkaaga, amni ma aha taas. Ayadaas laftigooda oo saasaa wax dhacaan. Waa ammaanaynaa ciidamada qarabka sida dadaalka ay ku jiraan, waa bogaadinaynaa, laakiin mushkiladu iyaga ma aha, mushkiladu waa hoggaanka. Mushkiladu waxa waaye in loo dhiibo dadkii mudnaay inay hoggaamiyaan ciidamada, ama boolis ha noqdaano, ama milatari ha noqdaano, ama ha noqdaan nabad sugid. Yaa taliyayaal u ah ciidamada qalabka sida maanta? Dib u fiiri, ahal ma u yihiin dadka jooga? Kuwa ka hooseeya fiiri. Taliyayaasha ciidamadu amar ma bixi karaan? Ma bixi karaan. Waxoo dhan hal qofaa bixiya. Aawa garsoorkii? Dad fiicanaa jooga, laakiin xur ma aha. Baarlamaankii aawa? Ma shaqeeyo. Golihii wasiirrada aawan? Ma shaqeeyaan. Dal 35 sano burbursan ee hay'adihiisu fulinta aysan shaqaynayn, ee hay'adihii sharciga aysan shaqaynaynin, see ku jiri karaa? Waa mucjizo. Taasaa mucjizo aba. Maxayna tahay? Dadka Soomaaliyada u bisil dowladnimada. Marka dowladdu inay ku kadsoonto arrintaas ay u qaataan waxay doonaan inay samayn karaan, ma samayn karaan. Inta halkan joogta iyo dadka Soomaaliyeed ayaa diidan in la sameeyo wixii la rabo. Waxaan sharci ahayn dalkan kama soconayaan. Xumaan ma aha, maagid ma aha. Dowladnimada waxay ku dhisan tahay in la dhowro wixii lagu heshiiyey. Doorashada waxaan wada maqlaynay bayaankana ku qoray 20-ka bisha Janawari. Haddii madaxweynuhu isugu yeeri waayo shir intii ka horraysa, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya goluhu inuu tillaabo hore u qaado, dadka isugu yeero, la aado sidii doorasho loo aadi lahay.